Nudaha beerka iyo wadnaha adaa ku naga. Nasiibkii haddaan ku hela.
Ku celi marka.
Niyo waxaa la
Waxaa maqlay heesta ugu day fanki ugu day inaa aad samays, maxaa ka jira?
Waxa waa gegiisa dhiiga. Horta haddii la kuri uguday, haddii la kuri Masar Socdaal waa salaamaya. Uguday fankan aniga ma sameeynin.
Maalin wacan oo wanaagsan, hadday habeen ay ku tahay haween wanaagsan. Waxaa ila jooga Abwaan Geese. Urdugan ayaa ii soo wakiishtay inaan Turkiga tago, anigoo Turkiga u socdo asaa lugihiisa iigu yimid. Abwaan, soo dhowo.
Xataa sheere waa ku faraxsanahay maanta waalidii qof horta inaan la taagay.
Waa gar.
Waa ku faraxsanahay. Nin waxaa tahay runtii talent-iya oo aan haddii la kure taageero, haddii la kuu ron yahay wariyaasha firfircoon ka mid ah. Yaraantii bilowgaagii markii aad haddii la warbaahinta kusoo miiraysay ayaan barnaamijyadaada aad u jeclaa.
Waa gartay.
Waa ku faraxsanahay. Maxaa tiri? Ordogan baa iisoo kaa wakiishay.
Ordugan baa ikaa soo wakiishtay. Muqdishaad timid, malaay webi ma cunto?
Yaa.
Malaay webi.
Ma walay webi, malay webi haddii la kuu ron yahay yaa maxaa tiri?
Weli ma cunto malaay webi?
Malay webi may.
In lagu siiyo waa. Abwaane, Muqdishoad joogtaa maanta, taageerayaasha Durdur Media maxaa leedahay?
Taageerayaasha Durdur Media aad baan horta u salaamayaa. Salaan kadibna waxaan salaamayaa kaamirmaankooda haddii la kure, kaamirmaanada haddii la kure, kaamirmaanka ugu fahmayn.
Waa gar.
Mukhtaar Kuduud. Warnageetag waa talentii.
Waa gartay.
Waxaa la duubaya la yidhi 40 sano wax la duubaya.
Ana halkan waxaa ka salaamay Nimca Joker.
Nimco Joker ka salaamay.
Boqoradda ugu shida adduunkan.
Aad iyo aad waa wada salaamayna.
Waa wada salaamayna.
Haddii la kure qaaliya sharaaf iyo karaamo dhiiqa lagu hawgalaasay oo walaashay
Abwaan Soomaali weyn raali ka tahay.
Waaba dhiiqa. Waxaa marka haddii la kure waxaan ku leeyahay maalinta horta intee muuqaal duubtaan?
Toddoba muuqaal.
Toddoba muuqaal?
Ah.
Ma toddoba toddoba?
Ah.
Warnageetag waxaynu wax duubitaan maane, maxaa duubtaan?
Waa gartay. Abwaane, waxaa loo xiisay gabayadaadii macaana, maxaa naga xasuusi karta?
War horta ukaada intaana gabayada u gudbin, ma iska dayseen haddii la kuu roon yahay dadka waalwaalana wax ka duubtaan?
Dadka waala magaalkan u shidhnaa.
Ayaa.
Magaaladan ku shidhnaa.
Maxaaba ku waxa weeye haddii la kuu roon yahay horta hal mid aan idin leeyahay. Durdur Media, Xasan Toobna fariinta iga gaarsiiya.
Muqdisho ma imaani mala dhihi kara abwaan.
Waxa weeye horta muuqaalo fiican aad soo gudbisaan ayaamahan dambe. Kawaalidii aad dadka ka waalinayseen iyo barnaamijyada waalida hawaa joojiseen.
Waa gar.
Sida wada waxyaalaha wacyigelinta iyo meelaha handoo laku reeb muuqaalada quruxda badan haddaa soo duubtaan baryahan dambe ku wada, ma fahamseen?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa loogu bishaaraynayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda in xarunta Shaaciyo Dool, oo ah xarun u taagan u adeegista shacabka Soomaaliyeed, ay kuu keentay xirista ilkaha, buuxinta ilkaha, bixinta ilkaha iyo dhammaan adeegyada khuseeya ilkaha, kuwaasi oo lagugu qabanayo qiimo dhimis aad u ballaaran. Xarunta sidoo kale waxaa diyaar kuga ah Doctor Shaaciyo Dool, oo ah doctor takhasus u leh xirista ilkaha iyo bixinta iyo waxyaabaha khuseeya ilkaha. Waxaana shacabka Soomaali lagu wargelinayaa in xarunta shaqadeeda ay bilaabatay, islamarkaana shacabka loogu adeegayo gacmo furan. Haddii aad doonaysa in aad ilkaha xirato ama aad iska bixiso ama buuxiso, xarunta Shaaciya Dool oo ah xarun u taagan dhammaan adeegyadaasi ayaa waxay kugu soo dhaweynaysaa gacmo aad u furan. Waxay faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo, ama hadda gaar xarunta Shaaciya Dool adiga oo dhammaan adeegyadaasi lagu fulinayo. Mahadsanadeen. Waxaa maqlay heesta ugu day fanki ugu day inaa aad samays, maxaa ka jira?
Waxa waa gegiisa dhiiqa. Horta haddii la kuri uguday, haddii la kure Masar Socdaal waa salaamaya. Uguday fankan aniga ma sameynin, ma garanaysa?
Waa gar.
Aniga haddaa hees sameynayo, haddii la kure heesaan sameeyo, waxaan sameynayaa naftayda nafteedii iyo nudaha beerka iyo wadnaha adaa ku naga. Nasiibkii haddaan ku hela.
Ku celi marka.
Niyo waxaa la yidhi horta markaad handulku warka akhrinaysa ama barnaamijyada xididadaasaa ku soo baxee, maxay tahay? Ma eer ba isgelinaysaa?
Abwaan Geesi ayaa maanta nala joogo. Waa maalin kaloo weyn, waa maalin mucjiso leh, waa maalin
Maalinta mucjisada xididada maxay kuu soo baxaa?
Xididadan dadka barasharka in la kiciyo. Waa kan Abwaan Geesay wuu soo galayaa.
Gabadha asxaab nahay oo reer Gaalkacyooda waxay tiri Catoosh Yare marka haddii alku hamiin anoo sii seexanaya waa salaamaya walaasha haddii alku Aasiya, wallahi ma waa gabar wariyaa haddii alku aan saaxiibo isku dheernahay.
Asiya la yidhahdaa marka.
Si fiican, Gaalkacyo waa tegayna mar kale inaan israacno.
Marka waxay tiri, niyo adiga asagaba markaad ii soo gashaan hurdada iga kacdaa. Weliba marka hadda kuri halkaan uga faa'iidaysanayaa, waxaan ku leeyahay horta markaa barnaamijyada furisin iyo markaa gelaysin, qararacda dadka hurdada idin dhamaysa, qararacda xoogga jooji, tartiib u gal. Waxaad tidhahdaa, "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi, warheedhi, sidee baa tihiin, xaaladiina ka warrama."
Haddaan dhooma daawana hadda xali tartiibaan u hadlay. 10,000 ma gaar video. Markaan qeeliyo 500 daawane.
500 daawane.
War naga aamus.
Okay, Catoosh Yare, ma Turkiga hadda kugu soo socotaa?
Turkiga waa tagi doonaa, Urdugana ii soo wakiishtay. Halkaanaan ka salaamaa madaxweynaha ugu shidan Turkiga waaye. Waa dalka caalamka ugu jeclaa inaan tago. Waan tagi doonaa. Abwaangeese waa kan.
Mukhtaar ma haddaa soo baxsin, Mukhtaar Guduuda waa ka soo tegin. Kaamirmaanka maalinta toddobada muuqaal duuba. Kaamirmaanka keliya kaamirada saa u daba taagan.
Waa gartay.
Waa handoo kur waa kaamirmaanada ugu fac weyn yahay saaxiibkay Mr Guduudow. Waa nin dabeecad badan, waa nin si kasta loo caayo, si kasta loo kaftamayo aan xanaaqin. Waa nin aad u jecelahay ee Xasatoobna igu salaama. Isku salaama. Maalin waxaan isku aragnay wasaaradda isku aragnay.
Waa yaab.
War ka soo baxa, maxaa wasaaradda soo war waan yaa waxa waa aqoon-yahan wey. Waalida dadka ka waalay qofku aqoon-yahan.
Waa gar.
Aad baan u salaamaya isagana. Saaxiib, adigana farxad bay tahay, Catoosh.
Gawayada noogu tuur, gawayada macaan. Abwaan Geesayaa yimid. Mana gabiyin, ceeb waa.
Gabayadayda haddii kuri way fara badan yihiin. Laakiin haddii la kuri barnaamijkan maanta gabay wuu ka baxsanaa.
Soo dhaweemia.
Haa, barnaamij gabay ka baxsan, waraysiga gabayada iyo haddii la kuri ma garanaysaa iyo waraysiga kalena uu kala saaran yahay.
Waa gartay.
Ma garanaysaa? Marka aad baad u mahadsan tahay, saaxiiban.
Haddan xuub dhacsada sida maska.
Yaa.
Maxaa laga waa?
Heesba. Ya, sida maski. Ma hadda xub dhacsata marka? Wallahi inaa xub dhacsata waag horena saa u eg. Muuqaalada baaba ku gududata adiga.
Waa gartay.
Gududow iyo adigu saa u wada socoteen waa isku ekaateen.
Waxay dhaheen markaa joorka imaanays waa yareed, hadda waa weynaad.
Waa weynaata.
Ma runa?
Waa maxaa cuntay? Marnayata ilmo yar baa ahayd.
Malaay badaa cunay.
Tan kale markaas haddii la kuu runan yahay, nin qof yar oo dhuuban baa ahayd, ruuxa naftaa muxuu ahaa baan islaamay. Haddana saasaa u weynaatay.
Waa gartay.
Ilkihii baa xirata.
Hadda waxaa aa rabaa ilkaa
kugu carray ilkaha su'aasha ka boodin.
Hotel weeye hagaagsan, habsamo iyo adeeg hufnaan hadiignimo ay ku dheehan tahay, hotel looga haray weeye RB Palace Hotel.
Horumar iyo dhismo qurxoon.
Jawi degan, hurdo macaan.
Hawo nadiif eh, hunug hunug ii qayla motoorkiinka huriyaana.
Habriir i hasalanaan.
Hundurmeeda asrata ho'da fadaasa.
Angmoogatoy RB Palace Hotel.
Shaqaaluhu funa on hagarsadaana.
Hadhawaayowka macmiilka eedlanka tarbiyaya heegankiinka ee RB Palace Hotel.
Berka kale.
Beedkii suuradad lahaayay baryigalka lan diyaari.
Berka kale restaurante raashin dhadhan itay nafaqo tubtiya ee.
Kafeteerigana kabaaliyaala.
Boos fadha suuradle haasaawagana ka fayla.
Hoolin la qurxiyey xaflado munaasabado siminaarahaana lanka talagalay ee.
Baakin baabuurta meelan diyaari baylan an hayna.
RB Palace Hotel.
Yaway bawsakayaale.
Xaafadda Holwadaag ee magaalada Baydhabo.
Godob hang agagaarka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed.
Wadada Via Bono, ex Via Bonkai, ama wadadii hore ee Bonkai.
RB Palace Hotel.
Su'aasha ka boodin. Ilkihii waa kugu carray.
Kaas ilkaa way sigtay.
Intii lagu xiray gadaal bay u noqdeen.
Ciridka dhanaa la siki. Waxay dhaheen ninkan siliga oo derbiga loogu xiray ilkaheedha.
Siliga
ama ciridkaa laga qala xaasidnimomo.
Maahe. Siligyada kale ma ku qaban waaye.
Waa wala yaabay.
Raga tag, waxaa ilka ma ahaane.
Ugu dambeyn maxaa leedahay shacabka?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay aad baan idiin salaamayaa Durdur Media iyo asxaabta ka shaqeysa dhammaantiin aad baan idiin salaamaya, adoo Catoosh Yare iyo Gudu Master Guduudow iyo dhammaanta wadayaasha. Master Catoosh intuusa iga waalaanaa ka
Maqaayadaadaa ka dhex qaday.
Aad baan kuu salaamaya. Waa mahadsan.
Abwaanka ugu shidan Geeska Afrika.
Waa bilowday gadaal.
Abwaan Soomaali weyn ay raali ka tahay, abwaan aan waxba laga qaban karin, Abwaan Geesay ayaa barnaamijkeena maanta qayb ka ahaa. Durdur ayaa nagala socoteen. Waa saaxiibkiina Catoosh Yare. Abwaanka waa kan Muqdisho ma imaan mala dhihi kara. Catoosh Yare oo Istanbul joogana waad arkaysaa.
Arkaysaa, waa kugu soo
Abwaankaas soo dhaweyna. Cameraman Gaduud, bye bye.